Ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo iyagu maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta xafiiska xisbiga Wadani uu ku leeyahay Boorama si wada jira maanta shir jaraa'id ugu qabtay afhayeenka guud ee xisbiga Wadani iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbigaasi, oona dhammaantood si isku mid ah ugu dhaliilay xukuumadda Somaliland in gobolka Awdal uu ka aradan yahay mashaariicda horumarineed ee ka socda gobolada dalka Somaliland. Mas-uuliyiintani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Mucjiso kale ah in dadaal shacib gobolka uu ka muuqdo horumarineed, laakiin danayn dowladeed ayna jirin. Gobolkani waxyaabuhu ku tis qaaday nabadgelyada ka mid ah. Nabadgelyadu waxay ku sugantaanaa waa xoojinta hay-adaha amniga oo saldhigyada iyo jeelashu ay ka mid yihiin. Jeel keliya ataa ku yaalla magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba. Jeelkaasi waa kii Ingiriisku dhisay. Hadda waxaynu galnay wakhtigii roobabka, gugii baa curtay, Ilaahay raxmad khayr qabta hayna siiyo. Gugaa curtay, jeelkaasi nambarkii ama dadkii maxaabiista ahaa ee loogu talagalay si nabadgelyadu u sugnaatay ee ku jiray wakhtigaa iyo dadka maanta ku dhaqan gobolka Awdal way isku kun laabmaya. Jeelkii maxaabiistii ku jirtay wuu ku daroorminaya, wuu yaryahay, dumid baanuu dhow yahay oo wuu daalay jeelku. Maxaabiista inta laga soo qaadaa xabsiyadii kale magaalada lagu xidhaya. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Kulmiye talada dalka haysa, aanu leenahay waxa koowaad ee aydun ka shaqaysaan ha noqoto daryeelka muwaadiniinta oo jeelkaa hoosa loo eego. Waddadii isku xidhaysay Saylac ilaa iyo Awdal oo strategically horumarka qayb weyn ka qaadanaysa gobolka Awdal oo xukuumaddii hore Kulmiyana dhagax dhigtay, tanna ayna waxba ka fulin sideediina. Waxaa iyaduna ka mid ah dekedii Lug Haya oo aan barteedii laga dhaqaajin. Marka gobolku horumar mashaariic dowladeed ayuu u baahan yahay, tiina kama muuqato.
Gobolku tabayaa kaalintii dowladnimada oo noqotay mid aan Somaliland ku gaadhin sinaan iyo cadaalad, loona baahan yahay si dalku u wada jaan qaado oo Somaliland isku meel wada gaadho in dowladnimadu ay soo dhaafto kala baydh. Reer Awdal ma dhegaystaan xukuumaddani. Waxaana hor yaalla xukuumadda Kulmiye, maadaama xilli doorasho lagu jiro, xisbiguna diyaaru yahay inuu doorasho galo, inkastoo Kulmiye uu ka cagajiidayo oo aanay suuragal ahaynba markaad eegto qaabkay u socdaan inay doorasho dhacaynin. Saami qaybsigii gobolkani lahaa xaq uma laha reer Awdal inay xildhibaano 13 matalaan. Xaq uma laha reer Awdal in beelaha dhexe ee Somaliland tiro 60 ku dhow ay iyagu lahaadaan, reer Awdalna aan la dhegaysanin. Waxay reer Awdal xaq u leeyihiin in saami qaybsiga madaxweynuhu uu ku dhaco, uu ku dhiirado oo la helo saamigii gobolkani uu lahaa iyo xildhibaanadii mateli lahaa tira ahaan tira u dhiganta gobollada kale. Awdal iyo Soolba xil weyn la iskama saaro.
Meelaha la taaban kara ee gobolkan, maadaama uu yahay gobol muhiima oo dalkan aynu jaarka nahay Jabuuti iyo dalkan aynu jaarka nahay ee Etoobiya xuduudalo leh, ganacsigiisa iyo socodkiisa waxa kor u qaadi lahaa madaarkan Boorama Aadan Isxaaq, kaasoo runtii muhiimad weyn u leh dadka reer Booramana. Waa dad inta badan qurbaa ku nool, ganacsigiisa, isu socodkiisa intaba kor buu u qaadi lahaa madaarkaasi. Dowladdu waxaad moodaa in si toosa ay u xidhay, hadday yihiin dowladda ama Siilaanyo ha noqdo ama Muuse Kulmiyo waa Kulmiyo. Haddaynu eegno xilligii Cigaal 97-kii, wiiggii saddex jeer buu garoonkan diyaaraduhu fadhiisan jiray, uu shaqayn jiray. Xilligii Riyaalka daalik. Markaa waxaan odhan karaa si ula kaca loo xidhay garoonka Hargeysa. Cigaal Social Bodo keliya shaqeeya, meel alternative u ah oo dalka lixdiisa gobola kala furanna ma jirto. Sanadkii makeena soo dhaafay miisaaniyadda qaranka gobolkan Awdal cashuuraha beriga wuxuu galay kaalinta labaad. Hargeyso caasimadii baa ka horreysay, haddana wax muuqda oo kaga soo noqday ma jirto. Waxaad dareemi karaysaa reer Awdal inay yihiin dad Somalilandnimada jecel, cashuur bixiyayaala oo hoggaansan, laakiinse ciddii mas-uuliyadda ka ahayd aanay waxba ku soo celin. Dowladdan uu Muuse Gadhowdeenka ka yahay ee talada dalka timid waxay ahayd tallaabadii ugu horreeyey qaaday inay quluubta dadka midayso, se way sii kala tagnaatay oo way sii kala fogeysay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.